Laakiin agaasima guud, sharcigan isaga wuxuu u taagan yahay oo keliya da'yartu markay qalad galaan, oo sharciga wax xuquuq ah iyaga markii qalad laga galo sharciga muxuu siinaya, awood siinaya?
Waa aniga kuu sheegay, yacni shuruucda xeerka waxaan leenahay xeerar fara badan baynu leenahay. Matalan haddii da'yarta uu khalad ka galo qof ama lagu shaqaysto, shuruucdeenu dhan way difaacayaan, xuquuq aad fara badan bay siinayaan. Laakiin kan sharcigan wuxuu isagu taagan yahay qof da'yara buu khaas ku yahay. Qof da'yar hadduu qof kale khalad ka galo, of course sharcigan waa loo eegaya, oo qofkan da'yartaa qofkii kale da'yarkaa galay ama qof weyn ka galay waa loo fiirinaya. Laakiin sharcigan da'yar buu taagan yahay. Laakiin shuruucda xeerarka ciqaabta, habraacyadooda, kuwa shaqaalaysiinta, siyaasadaha, dhammaan waxay difaacayaan wax kasta oo faldembiyeeda ama da'yar u khaasa, shuruuc ka tilmaamaysaa jirta. Marka asagu ma aadayo cid kaloo dembi ka galaysa. Cadaaladooda wuxuu ilaalinayaa marka iyagu leexdaan, weecdaan, qaabkii loo toosin lahaa sharcino aadaya.
Marka sharcigan da'yarta cadaaladda ee Soomaaliyeed, da'yar sharcigan muxuu u yaqaanaa? Dabcan oo qofka dheerada ah ama da'yarta ah xagee bilaabanaysaa?
Da'yarta waxaa ah qofku, sharcigan wuxuu sheegayaa qofku ilaa iyo wixii 18 ka hooseeya buu sharcigan wuxuu leeyahay waa da'yar, oo uu tilmaamaya inuu da'yar yahay iyo sidii maaragtay loola tacaamuli lahaa, loola dhaqmi lahaa.
Loo dhaqmi lahaa. Qofka marka 8 ka weyn sharcigan waxa weeyaan wuu ka weyn yahay
Ha, sharci wuxuu aadayaa shuruucda kale, xeerarka kale, ciqaabta, kuwa kale maaragtay baa lagu dhaqayaa. Laguma dhaqi doono maaragtay sharcigan laguma dhaqi. Waa sababta aan ku leeyahay sharcigani ciyaalku markay fal dembiyeed galaan, laakiin qof weyn hadduu dembi ka gala ama carruur ha ka gala ama cid kale ka gale, waxaa lala aadayaa shuruucda kale shuruucda kale dalka u yaalla lala aadaya.
ee dalku yaalla. Waayahay, dabcan sidoo kale waxaa da'yarta culays weyn ku haya arrinta askareynta. In da'yar la askareeyo sharcigan muxuu ka qabanayaa?
Arrintaas garayntu iyaduna waa arrin jirta oo maaragtay ay ka wada shaqeeyaan hay'ado badan oo dowladeed oo maaragtay wasaaradda amniga, gaashaandhigga iyo wasaaradda cadaaladda ay ka mid yihiin, sidii looga hortegi lahaa inaan la ogolayn askarayn. Waa shaqaalayn bay ka mid tahay, bay soo gelaysaa. Marka shuruucdaas da'yartaasi markii laga soo saarayo dabcan oo la rabo in dib maaragtay noloshii loogu celiyo, sharcigu wuu soo gelinayaa sidii maaragtay iyo xarumihii dhaqan celintahay iyo in waddadii laga leexiyo hore ay ku socdeen. Laakiin shuruucdu iyagaa iskaabaya oo sharciyadu way kala duwan yihiin. Kuwa la hadlaya ama recruitment ka hadleen ama oo shaqaaleyn ha ka hadleen, mid ciidan, mid caadi oo toos oo guryaha laga shaqeeyo, mid kale, dhammaantood iyagu sharcigani ma soo gelayaan. Sharcigani wuxuu ka reeban yahay keliya da'yarta iyo la tacaamulkooda iyo dhaqan weecintooda iyo maaragtay dhaqan celintooda markii ay maaragtay khalad ku dhacaan oo maaragtay ay sida haddeer badan ee taagan. Laakiin arrinta ku saabsan shaqaalaysiinta ama askaraynta, shuruuco kale iyo siyaasado kale waddanka ka leeyahay oo uga degsan oo ilaalinaya iyagana da'yarta xuquuqdooda.
Waayahay, marka maadaama sharcigan cadaaladda ee Soomaaliyeed isaga uu xoog uu saarayo marka faldambiyeed uu dhaco, faldambiyeedka sharcigan uu ka hadlayo, mararka qaar waxaa dhacda qof da'yar ah oo baraha bulshada ka hadlay, dee in sida inuu dembi weyn uu galo kale in xabsiyadu la geeyo, aada loo dhibaateeyo. Faldambiyeedka da'yarta ah sharcigan uu ka hadlayo faldambiyeed noocee waay?
Faldembiyeed kasta oo uu da'yarku galo sharcigu wuu sheegaya. Marba hadduu qofku da'yar noqdo, waa kan meesha ay xuquuqdiisu ku dhowrsantahay waa sharcigan. Qofkii lama dhahayo waa da'yare ha la fasaxo lama dhahayo, laakiin si ka duwan sida loola macaamulayo dadka waaweyn ayaa loola tacaamulaya. Oo booliiska ayaa waxa ay u tababaran CID iyo booliis gaar u tababaran baadhistiisa iyo qabashadiisa iyo xidhistiisa iyo meeshuu geynayo, dacwadiisa xeer ilaalin u gaara, maxkamadeyntiisa garsoorayaal u gaara, xidhitaankiisa meelo u gaara oo dhaqan dib u celin ah. Marka dembigu noocu doona ha noqdo, da'yarta wuxuu siinayaa fursad ka duwan sidii hore oo aan loo raaci doonin xeerarka ciqaabta waaweyn ee aad adag ee dadka maaragtay qabanaya si maaragtay ay uga waantoobaan faldembiyeedyada buu maaragtay sharcigana siinaya. Marka xuquuq fara badan buu siinayaa, ama dembi markuu galana ayay ka dhalanaysa, ka bilaabanaysaa. Dembi markuu galo ayay ka bilaabanaysaa sharcigan inuu yimaado. Sharciganna wadooyinkiisu way cad yihiin: boliis, baadhis, xidhis, eedayn iyo maxkamadayn.
Waayahay. Waya, marka laakiin waxaan rabnaa nooca faldambiyeed ee sharciga ku xusan farqadiisa ugu horreeya noocee waay? Faldambiyeedka ee da'yartu ka reeban yahay noocee waay?
Faldembiyeedyadu ma laha xad, ma leh uu daa'irku geli karayo. Ciyaal weeraa jira, waalid caysayn baa jira, Kuwo maaragtay daraagis baa jira. Marka faldembiyeedku khaas noocyad faldembiyada u gaar oo la dhahayo faldembiyeedyadaasuu sharcigani gaar ku yahay ma jirto, laakiin sharci wuxuu gaar ku yahay faldembiyeed kasta oo da'yar gasho sidii loo da'yartaas. Marka faldembiyeedka muhiimka lama saarayo, muhiimadda waxaa la saaraya faldembiyeedka yaa galay, da'yar ma yahay, da'yar hadduu yahay waddadaas ha la mariyo.
Baahida keentay in sharcigan ballaaran ee heer qaran ah in dalka uu yeesho maxay tahay baahida keentay?
Baahida keentay, walaal, waxaa kow ka ah horta sharci hore ayaa jiray oo markay aan hadda sheegayo maaragtay 1970kii ahaa. Sharcigaasi sharci aada u gaboobay buu noqday oo sharci aada u kooban oo 10 qodob meelahaas ka. Labo, caqabadaha sharcigaa ka yimid waxay ahaayeen sharcigaasi maxkamadda gobolka iyo rafcaanka oo buu wuxuu saarayay mas-uuliyadda inay maaragtay weliba guddoomiyeyaasha maxkamadahaas, maxkamadda gobolka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, inay iyagu kaysaskaas mas-uul ka yihiin oo galaan carruurta. Sidaynu ognahayna dee waqti badan baa isbedelay, wax badan baa casriyoobay. Mas-uuliyadaha ay hayaan guddoomiyeyaashaasi way ku adkaatay inay maaragtay kaysaskii kale iyo maamulkii iyo shaqadii ay u kala qaybsamaan. Labo, sharcigu yani markay soo bilaabanayo waxay kasoo bilaabmadaan marka lala falgelayo carruurta faldambiyeedyada ku dhaca, da'yarta faldambiyeedyada gala, yani biliiska bay kasoo bilaabaan, xeeraalin bay ka bilaabaan, maxkamadaha kadib bay tagaan. Marka sharcigu ma tibaaxaynin sida loola tacaamulayo carruurtaas markay noqoto biliisku meeshu siduu u qabanayo, meeshuu ku haynayo, waxyaalaha uu ku qaban karo maaragtay lagama maarmaanka, xeer ilaalintu dacwadaha ay soo oogi karto iyo qaabka loo dhigayo, waxaasoo dhan sharcigu maaragtay ma tibaaxaynin. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday sharci ay caqabadahaasi kasoo noqdeen, iyadoo maaragtay ay keenayso waqtigaa dheer ee kasoo wareegay. Marka mas-uuliyadihii dadkii loo xilsaaray ee guddoomiyaashii maxkamaduhuna ay noqdeen dee mas-uuliyado aada u ballaaran oo aan waqti badan kaysaskii o dhan ay sugayaan, maamulkii uu sugayo iyo hagistii maaragtay maxkamadii ay ka mas-uulka ahaayeen, yani culays ay keentay taasina, inta kalena aysan jirinba. Marka taasaa keentay. Waxaa kaloo aysan jirin yani meelaha dadka la geyn karo marka la qabto. Ma xabsi weyn baa la geynayaa, ma dad waaweyn baa lala xidhayaa, ma meel u gaaraa la geynayaa, sidee loola dhaqmayaa? Waxaas oo dhan sharcigu ma sheegaynin sharcigii hore. Saasaa waxay keentay in sharcigaas ay khasab tahay in maaragtay wax kabedel la sameeyo, sharci u qalma da'yarta Soomaaliyeed iyo waktigan la joogo iyo isla markaana la jaan qaadaya shuruucda caalamiga iyo heshiisyada ay maaragtay waddankeena maaragtay qaybta ka yahay ama la saxeexeen in la geeyo.
Waayahay, dabcan maadaama iminka sharcigan uu yahay sharci heer qaran ah, islamarkaana ee ka hadlaya cadaaladda ee Soomaaliyeed, sharcigan cadaalad noocee ayuu siinaya daayar Soomaaliyeed?
Walaal, waa mahadsan tahay. Sharcigani si aad iyo aad u ballaaran oo maaragtay waasica ayuu da'yarta Soomaaliyeed maaragtay ugu hiilinayaa kuwa gala faldambiyeedyada. Markaynu ka hadlano sharcigan, waxaa jira sharcigu yani qofku inta uu banaankiisa uu maaragtay dhowrsoon yahay sharci isma arkayaan, laakiin marka qofka da'yarta Soomaaliyeed uu leexdo ama uu ka weecdo waddadii saxda ahayd, sidee loola tacaamulayaa? Sidaa daraaddeed wuxuu dhisayaa sharcigani laan booliiska u gaara oo tababaradeeda iyo maaragtay mas-uuliyadaheeda ay u khaas yihiin carruurta. Wuxuu dhisayaa xeer ilaalin u gaara, wuxuu dhisayaa garsoorayaal degmada, gobolka, rafcaanka intaba oo ciyaalka loo tababaray oo kaysaskoodaas lagu tababaray oo sida loo dhaqan celinayo iyo sida loola tacaamulayo siinayo. Sharcigu wuxuu ka weeciyey ciddii ku dhacda faldambiyeed ee da'yara in aan xabsi la gelinin, in dhaqan celin loo sameeyo, in maaragtay korjoogteyn iyo ilaalin loo sameeyo, in maaragtay aanan noqonin qofkii da'yarka ahaa qof dembiilaha sida qofka dembiilaha ee maaragtay qaangaarhka ee weyn aan loola dhaqmi karin, oo ah qofkaasi maadaama uu jiil soo koreya yahay in mustaqbalka jiilkaasi loo dhiso oo aan qofkii dembiilayaal waaweyn oo xukuman oo maaragtay faldambiyeed culus uusan isagoo khaladaad yar sameeyey uusan u dhexgelin, in qofkii dib celin loogu sameeyo oo waxbarashadiisii dib loogu celiyo oo habdhaqankiisa lasoo toosiyo, oo qofkii laga maarmi waayo xarumo dhaqan celina ayuu sharcigu maaragtay dhigaya oo wasaaradda cadaaladdu maaragtay ay samayn doonto oo shahaadooyin siin doonto, kuwaasoo lagu kormeeri doono qofkana toosin iyo dib u dhexgal bulshada loogu sameynayo. Wuxuu marka siinayaa fursad ah inaan da'yarta aysan xabsi aadin, laga badbaadiyo oo ay aadaan toosin iyo dib u dhexgal bulshada in loo diyaariyo, oo aan maaragtay iyo in si gaara oo ka duwan xuquuq gaar ay carruurtu leeyihiin oo aan loola tacmalin qabashadooda, maxkamadayntooda, eedeyntooda intaba ay maaragtay maraan habraac ka duwan sida haddeer maaragtay ay u jireen, wax oo ah in maxkamad iyo si dad waaweynka loo soo taago, xabsi lagu tuuro, in arrimahaas oo dhan uu maaragtay ka weeciyo.
Waayahay, dabcan waxaa jirta qaybtada bulshada caruurta in lagula kaco dabcan ku-tagrifal oo ay ka mid tahay in lagu shaqaysto, xuquuqna aan la siinin, ama ha noqoto caruurta guryaha ka shaqeeya ama kuwa gawaarida nadaafidiya, caruurtaasi lagu shaqaysto, sharcigan muxuu siinaya cadaaladda?
Walaal, waa masan tahay. Shuruucdu way iskaabayaan. Waxaa jira sharciyo badan oo maaragtay ku saabsan arrinta maaragtay shaqaaleynta carruurta, child laborka loo yaqaano, iyo siyaasado badan oo waddanku leeyahay oo ka hortegaya oo aan ogolaanaynin, iyo kuwo caalamiya oo maaragtay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qayb ka tahay oo saxeexday. Laakiin markay timaado cadaaladda da'yarta, waxay sharcigan xoogga saarayaa faldambiyeedyada ka dhaca cadaaladda. Laakiin markay timaado in ciyaalka la ilaaliyo xuquuqdooda iyo hadday aan lagu shaqaysan karin iyagoon da'dii shaqada gaarin, tacadiyo inaan loo geysan karin, dhammaan shuruucdeenna maaragtay way ka hadlayaan. Xeerka shaqaalaha maaragtay shaqaalaynta ka hadlaya, siyaasadaha ayaa ka degsan. Sidaa daraaddeed sharcigani wuxuu xagga focus ku saaraya markuu da'yarku uu isagu khalad galo, sharciga gaf ka galo, ileen waa bini aadan. Da'yartana waxaa la leeyahay waa qof qaangaarhkii uun aan maaragtay ka gudbin, laakiin dhibaato geysan kara, oo sida haddeer ay u badan yihiin da'yarteenu ciyaal weerada iyo faldambiyeedyada noocaas ay gelayaan ayuu la tacaamulaya isagu. Uu leeyahay qaabkee loo qabanaya, qaabkee loo soo maxkamadaynaya, qaabkee loo eedaynaya, qaabkee loo xidhaya, xaggee lagu xidhayaa. Asagu wuxuu moor iyo maaragtay xidhayaan dhankaas u taagaya.
Waayahay.